Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu fadhiga ka soo kiciyey xubnaha ugu badan ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Awdal ee hore loo odhan jiray gaashaanbuurtii USB, kuwaasi uu hadda ku amray inay caalamka u qoraan warqadaha ugu tirada badan leh ee lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna lagu hanjabinayo dadaalada ay wadaan xildhibaanada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dagaalka dhanka diblomaasiyadda dhan kasta waa la iska dacwareemayaa, waxaana u muuqataa in hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu isticmaali karo kaadh kasta oo u suurtagal ah inuu isticmaalo. Maanta magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya waxaa kulan warbaahineed ku qabtay xubno badan oo reer waqooyi ah, islamarkaasna kasoo jeeda ururka USB, deegaan ahaan dadkii wada dhistay sanadadii 50-meeyadii, kuwaasi oo qayb ka ahaa hanaankii dowlad dhiska ee Somaliland xilligaasi lagaga dhawaaqay. Haddaba xubnahan ayaa waxa ay si rasmi ah markii ugu horreysay usoo bandhigeen mowqifkooda kaba dambaysta ah, iyaga oo sheegay in aanay haba yaraatee aqbali doonin hanaan kasta oo deegaanadooda si gaar ah ay Somaliland ku sheeganayso. Jawaabtan xubnahan reer waqooyiga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay daba socotaa fariin ay hore u direen xildhibaanada beesha dhexe ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Togdheer, Waqooyi Galbeed ama sidoo kale gobolka Maroodijeex iyo gobolkaasi Togdheer qeybo ka mid ah. Mas-uuliyiintan waxa ay sheegeen in aqoonsiga Somaliland lagu joojin karo keli ah in xisbigaasi la isticmaalo, islamarkaasina dadyo badan oo xilligaasi u arkaya in qaybtan ay kasoo muuqdaan baraha bulshada ugu dambeyntii waa ay ka dhameeyeen, waxaanay kasoo muuqdeen dhankaas iyo sidoo kale baraha bulshada la iska arko. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay dadaal badan gelinaysaa sidii ay gebi ahaanba u fashilin lahayd aqoonsiga hordhaca ah ee ay Somaliland heshay, iyadoo isticmaalaysa xidido iyo sidoo kale xaalad kasta oo ay ku heli karto in ay aqoonsigaasi meesha ka saarto. Waxa ay u ahayd maalmo madow dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhanka siyaasad ahaanba, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisa ma cafin doono, dhinac kastana waxa uu kaga jiraa weerar.
Qarannimada dalka, Janaayo 3-dii bisha 2026, shiray isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada dowladda federaalka ee ka soo jeeda xisbigii USB ee ka jiray British Somaliland 1960-kii ka hor, haddana loo yaqaano maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal oo ka mid ah dhulkii laysku odhan jiray British Somaliland, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 3-dii Janaayo 2026 caasimadda Muqdisho waxay tala wadaag ka yeesheen xaaladda cusub iyo khatarta qarannimo ee ku soo korortay masiirka gobollada. Xusuusta taariikhda midnimada. Iyadoo aan maanka ku hayno taariikhda iyo halgankii loo soo galay xorriyadda iyo gobonimada geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka gobollada waqooyi, iyo muhiimadda ay siinayeen salaadiintii Soomaaliyeed oo qaarna harag kaga saxaaxay gumaysiga heshiisyo inaysan ku dhalan dalka laguna aasin dhulkooda Soomaaliyeed, iyadoo qaarkoodna halgan dagaal ah kagala hortageen gumaystaha ilaa xorriyaddii laga qaatay. Annagoo xusuusan taariikhda midowga iyo hilowgii ummadda ka dhexeeyey ee ay iskood si shuruud la'aan ah u mideeyeen labadii qaybood ee dalweynihii Soomaaliyeed ee la kala odhan jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland, calanka buluugga ahna laga taagay Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii, taasi oo lagu xardhay sharciga midowga labada qaybood, laguna yegleelay dowladdii ugu horreysay oo xor ah oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo beddeshay magacyadii hore u jiray. Mana jirin sida lagu dacwoodo waddamo gaar u aqoonsaday xorriyadda labada gobol midkoodna. Annaga oo aan mooganayn tabashooyinka mar kasta ka jiri kara ee xagga masabyada siyaasadda, islamarkaana xusuusan burburkii iyo dulmigii uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u geystay nidaamkii milatariga ahaa, islamarkaana iyada oo aan la iska indhatiri karin xaqiiqda taariikheed ee ka dhalatay burburkii dowladnimada 1991-kii oo dalka oo dhan ay ka duntay xukuumaddii ka talinaysay, xasuuqii baaxadda lahaa ay geysteen jabhadihii hubaysnaa, gaar ahaan SNM, iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhashayba inay burbur baaxad weyn dowladnimada dalka iyo dadkaba u geysteen. Waxaa xusid mudan in jabhadda SNM si afduub iyo jujuub ah ugu dhawaaqday gooni sutaagga Somaliland, taasi oo muddo kadibna burburtay, sababtayna dagaal sokeeye oo beelaha British Somaliland.
1960-kii ka hor ka bilowda. Isla jabhaddii SNM iyo hoggaankeedii ayaa mar kale shirkii dib u heshiisiinta ee Boorame 1993-dii isugu rogtay federaal iyo midnimo doon, taas oo dagaal muddo soconayay kala hor timid maamulkii Cigaal. Maamulka maanta jira waxaa asaas u ah shirkii Boorame oo ku salaysnaa dib u heshiisiinta, wada noolaansho nabadgelyo ku dhisan iyo ismaamul ay ku heshiiyeen beelaha wadadega gobolladaasi inta xaaladda Soomaaliya inteeda kale ay murugsanayd. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Ibraahim Cigaal wufuud dib u heshiisiin Soomaaliya ka timid uu qaabilayey, diyaarna u ahaa in shirweynihii Soomaaliya uu gogol dhigo Hargeysa, kaasi oo markii dambe Carte Jabuuti ka dhacay 2000. Sidaa daraaddeed, marnaba laguma heshiin lagamana tashan si wada jir ah goonigoosadnimo, balse inta badan dadweynaha ku dhaqan gobolladaas waqooyi marnaba kuma qancin damaca gaarka ah ee maamuladii kala dambeeyey ee goonigoosadka goonigoosadnimada, sida marar badan lagu caddeeyey shirarkii Boocame 1993, Hadaaftimo 1993 iyo meelo kaleba. Xadgudubka maamulka iyo khatarta aqoonsiga Israa'iil. Iyadoo la wada ogyahay midnimada istaraatiijiya ee dhulka gobollada waqooyi Soomaaliyeed, marinka Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed u leeyahay dhaqaalaha dunida, xasiloonida iyo nabadgelyada caalamka, islamarkaana og damaca soo jireenka ah ee quwadaha shisheeye iyo khataraha ka iman kara loolanka caalamka ee marinbiyoodka halbowlaha oo ah tijaaradda caalamka, annagoo aaminsan una dhaaranay in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan, islamarkaana rumaysan in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay lama taabtaan aan la qaybin karin, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida ee kumeelgaadhka, qodobkiisa koowaad firqadda saddexaad iyo qodobkiisa toddobaad firqadda labaad, annagoo cuskanayna xeerarka dawliga ah iyo qawaaniinta caalamiga United Nationka iyo African Unionka laga xuso iyo ee dhowraya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xorta ah ee la aqoonsan yahay, islamarkaana bogaadinayna baaqyadii iyo mawaaqiiftii lagu diidanaa duulaanka qaawan iyo xadgudubka lagula kacay qarannimada, midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka. Waxaan bogaadinaynaa isgarabtaagga Golaha Amniga Qaranka, Ururka Islaamka, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, IGAD iyo Bulshada Bariga Africa, kuwaasi oo dhammaantood mowqif isku mid ah ka qaatay ay ku diidan yihiin tallaabada xadgudubka ku ah qawaaniinta caalamiga, nidaamka iyo nabadgelyada adduunka, halisna ku ah amniga mandaqada, deganaanshaha marinbiyoodka gacanka Cadmeed. Annagoo tix raacayna go'aanka Golaha Wasiirada ee ka qabsoomay 26-kii Disembar 2025 iyo qaraarka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyey, kaas oo buriyey aqoonsi ku-sheegga iyo heshiis kasta oo dhex maray maamulka Somaliland iyo taliska godoonka ah ee Israa'iil, islamarkaana waajibinaya difaaca midnimada dalka iyo gobonimada qaranka. Annaga oo xusuusan xasuuqii baaxadda lahaa ee maamulka Hargeysa ka.